Afar qabiila Xamar, Moorsho iyo Iskaashati iyo Dhawarweyne iyo Bandhawo waaye. Afarta qabiila Xamaraa la yiraa. Horta taariikhdeeda taas waa horta kow dheh. Sana walba dadka qabaa'ilka reer Banaadiriga dhana isku imaa jireen, waa la shiri jiri. Hadda marka dadka waa ujeedaa, dalkii wixii ka dhacay, dadkii waa la kala kaxay. Marka dowladihii, markii dowladihii oo dhexe ay burburti, dadkii dhan waa kala kaxeen. Marka haddana rabnaa inaan hadda macnaha inaan soo cusbayn siino haddii Alla yiraa.
Jiilba jiilka dambe ayaa soo gaarsiiyey. Annaga jiilal badan anaga horreeyeen, insha Allahu tacala. Haddana waxa waaye jiilkeena anaga joogno, inta naga dambaysna sidoo kale maaragtay waa sii soconayaan.
Reer Banaadir waa damaashaadkoodii sanadlaha ah, astaantii lagu kasaay waaye baddaas iyo macnaa shirtan waa astaantii lagu kasaay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan qabnaa dabaaldeg oo aan qabanno sanadkiiba hal mar. Waxaa la dhahaa Dabshid Badgal. Waa dhaqan soo jireen ah, ilaa ay 1000 sano ayaa la isticmaal ayaa dhaqankan la samaynayey. Waxaan rabnaa dhaqankani inaanan marnaba laga tegin, sababto haddii dhaqanka laga tago, waxaa laga tagay dadnimadii iyo soomaalinimadii. Waxaan samaynaa 17 cisho ayaa waxaa la aqriyaa Qur'aan. Waxaa loo aqriyaa dalka inuu Ilaahay xasilooni iyo nabadgelyo inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaa la sameeyaa sida xanfarowga ah, dabeesha iyo baasha istaafurowga, dabeesha iyo duufaannada ayaa loogu hortagaa Qur'aankaas. Kadib waxaa lagu soo gonaanugaa in la qabto shirtan oo aad aragtaan oo idinkaa u taqaanaa istunka. Shirkan muddo hadda 4 sano ah waxay ku dhacaysaa si nabadgelyo ah, ayadoo aanan waxba ciidanna ilaalinayn, ayadoo aanan cidna ka baqaynin, aanan Ilaahay ka ahayn. Waxayna ku tusaysaa nabadgelyada dalka iyo horumarka uu gaaray.
Sanad kastoo xilligan oo kale waxaa lagu qabtaa degmada Xamarweyne iyo meelo kale ka baxsanba shir sanadeed oo ay leeyihiin dhaqanka ay leeyihiin beelaha Banaadiriga. Shirtaas waxaa loola jeedaa isu soo bax, ulal la soo qaadanaayo, guryaha laga soo wada baxaayo, ay soo baxayaan islaamaha iyo ragga intaba la soo wada baxaayo.
Ahna la taliyaha duqa magaalada Cumar Shariif Jeeg, dhammaan bulshada reer Xamarweyne, dhammaan bulshada gobolka Banaadir oo dhan oo maanta ay iskugu soo baxeen aan taagannahay degmada Xamarweyne. Sidaad og tihiinba, dadka Soomaaliyeed dhaqanno kala duwan ayay leeyihiin. Dhaqanka Banaadiriga in maanta ay joogto shirtii Banaadiriga ee sanadlaha ahaa ee lagu qaban jiray degmooyinka Banaadiriga ay ku nool yihiin, maanta aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shacabkii reer Muqdisho oo maanta iskugu soo baxeen degmada Xamarweyne, oo saldhig u ahaa sanadkii markii la gaaro shirtan oo kale la iskugu yimaado Xamarweyne xeebteedii lagu shiro. Sidaad og tihiinba, istunka oo reer Afgooye oo kale ay sidoo kale la mid tahay. Tanna waa dhaqan soo jireen ah oo awoowayaasheenii ay samayn jireen. Annagana inaan caadadii iyo dhaqankii inaan soo celino, maadaama dhallinyaradeenii aysan aqoonin, ee tusiyaan odayaasha inta nool inayna tusiyaan waxaan dhaqan u leenahay. Aad ay aadaan ugu mahadcelinaa inta soo abaabushay oo u horeeyo ee guddoomiyihii hore degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg, oo ah haliyey qaran ah oo mar walba u taagan inuu reer Banaadiri waxay leeyihiin uu bandhigo. Cumar Shariif, aadan kaaga mahadcelinaa casuumaadda ay ugu casuuntay. Dhammaantiinan waa idiin mahadcelinaa cid walboo gacan ka geysatay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay ku beegan tahay sanadka sabti uu kow yahay, waxaa waaye 1 bisha koobaad 1112 waaye sanad Soomaalida ay leedahay. Sanadka maantana magaciisa waxaa la yihahdaa sanad sabti ayaa la yidhaahdaa. Markii aan qeexno marka, maxaa la yidhaahdaa dabshid? Maxaa la yidhaahdaa kaltirsi? Maxaa la yidhaahdaa nayruus, dabtuur? Dhanka mataqaanaa Soomaalida degan Etoobiya gudaheeda qaarkeed abagada ha dhahaana, Oromada sidoo kale. Waxaasoo dhan markii lasu geeyay ayuu horta ka yimaaday mataqaanaa cilmigan. Numberkan oo ah 1112 wuxuu ka yimaaday boqorkii ugu dambeeyey ee Kushaatiga ahay diiwaangelintiisa waa ee waafaqsaneed xilligii dowladdii Cabaasiyiinta maamulkii ugu dambeeyey diiwaangelinteedi waa. Waxaa jiri kara marka mid ka horeeya aa jiri kara, laakiin kaasaan annaga soo qaadanay. Marka dabshid wuxuu ku yimaaday waxaa la yidhaahda waa sanad ay Soomaalida khaas u ah oo ay leedahay waaye. Marka 12-kii bilood waaye. Bishan waa kow, bishanna waa labo, bishan waa saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12 bilood waaye. 365 maalin halkaas ay noogu qoran tahay. Waa dhammaadka sanadka sabti ayaa loo yaqaanaa. Sanadkan wuu soo beegan asigana waxaa la dhihi doonaa Axad ayaa la dhihi doonaa. Marka sanadka iyo bilowgiisa ayaanu ka bilaabanaya. Soomaalida marka waxay dhahdaa sanad iyo ayaankiisa isma mooga. Macnaheeda sanadka Soomaalida wuxuu kusoo aadaa maalinta ayaankeedu kusoo aadaa. Tusaale ahaan marka waxaan o dhan waxay ka yimaadeen aayad Qur'aan: والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. Halkaasay ka timaad macnaheeda. Marka aayaddaasi waxaa aqoon u leh oo mataqaanaa hoose u leh ninka cilmigan ama cilmi falaga ama meeraha cilmigeeda yaqaan ayaa aayaddaasi si saxa u fasiri kara. Laakiin wadaadada waxay ku tahay tarjumaan ayay ka yimid, waa tarjumi karaan, laakiin cilmiga oo dhaba ma sheegi karaana. Cilmigan wuxuu ku yimid waa 28 god lagu dhufto 13 maalin oo ay u socoto qoraxda. Halkii god ayaa waxaa lamid 365 maalin, 64 aa soo bixayso iyo halka maalin ay kasoo bilaabanayso, waa 365 maalin. Waa socodka mataqaanaa qoraxda halkii god ay ku jirayso. Haddii aan u bedelan dhanka burjigana, waa 12-ka bilood, waxay lamid tahay marka 12-ka burji meesha ay bisha ay ugu socoto iyadana halkii burji 2 maalin iyo maalin saddex loo dhigay meel ka mid ah ayay bisha u socotaa. Marka cilmiga cilmi oo asal ahaan Soomaalida ay leedahay waaye, shucuubta kale laakiin ma fahmi karaano. Waxaa cilmiga marka aad ayaa waxaa u isticmaalo xoololeyda iyo beeraleyda iyo kalluumaysataga iyo qolada oo ah mataqaanaa ee samayso ugaarsatada. Marka cilmiga waa noocaas, magaciisana dabshidaa la yidhaahdaa, sanadkana sabtiyaa la yidhaahdaa. Tusaale ahaan haddaan soo qaadana, qofkii maanta 40 sana ay u dhammaatay waxaa leeyahay sanadkaada sabdi uu ahay, sideed sabdaad waxaa leeyahay ama 50 ahay. Macnaha tusaale ahaan sanadka ninkii haddii uu yahay 50 jir uu yahay, macnaheeda wuxuu leeyahay sideed sabdaad 50 waaye ayaa ajaranta uu leeyahay. Axadna 51 baan galayaa. Tusaalaha marka cilmiga oo Soomaalida ay noocaas ay u isticmaashaa waana 12-kii bilood. Marka wax hadda nagu soo biray waxaa kamid bas keliya inaan waxaan aan qorno dadka aan garanayna marka ay fahmaana, wayna fududahay marka inay fahmaana. Waa kana bisha waa sabti, waa maalintaas kow ah, axaddana waa labo, isniintana waa saddex, saasay ku soconaysaa 30 maalin. Maalinkay 30 tahay bisha oo Agost 15 ay ahaan doontaa. Tusaale ahaan bisha labaad ee Soomaalida ay leedahay Agost waxay noqonaysaa 16. Maalintay dhammaanaysana bisha Sebtembar waxay noqon doontaa 14 ay noqon doontaa. Halkaasay iskala jaanqaadayaan marka bilihii Soomaalida ay lahayd iyo taariikhda caadiga ah. Labadan taarikh waxaa laisku yidhaahdaa shamsiya ama mataqaanaa sanad qoraxeedka qoraxda lagu xisaabiyo waaye. Ma ahan kii lagu xisaabinayay mataqaanaa bisha ma ahan. Marka cilmigan cilmi oo asali ay Soomaalida ay leedahay waaye, oona ku duugan cilmi khaas u ah waaye Soomaalida ay leedahay. Marka hadda asigaa asal ah farta buluuga ah, fartan waxa waaye kan oo Soomaaliga waaye, guduudkana waxa waaye midka kalendarka oo caadiga ah ama Romaniga ama Gregorianka waxa loo yaqaana. Marka sanadkana waa sabti, maalintana waa sabti, bishana waa 1 bisha koowaad kun 112 ayaan maraynaa.